Oo ku ruqaansaday oo aan waxba u reebin oo aan waxba ka reebin baan arkayay. Garyaqaan hadduu abaal leeyahay ama qof bini aadana abaal leeyahay, garyaqaanow, gabadhii ku sii daysay ee looyarka kuu qabatay ee jeelka kuugu imaanaysay, adigoo Hawiy oo dhan ku nacay, adoo Saleebaan oo dhan ku nacay, gabarh Isaaqay ahayd. Gabadhii live-ka aad ka dhex sheegaysay ma ka xishoon weyday? Shalay hadduu qabiil wax tarayo, Saleebaan baa ku tarxiilay. Nacallaa qabiil ku yaal, garyaqaanow, nacallaa qabiil wax ku yaal. Hadduu qabiil wax tarayo, Saleebaan bay ahaayeen kuwii kuu tashaday ee ku tarxiilay. Hadduu qabiil wax tarayo, Jamhuuriyadda barakaysanna gabadhii Isaaq ahayd waa gabadhii xabsiga kuugu imaanaysay ee cuntada kuu keenaysay ee tigidhada kuu jaraysay. Waad ka xishoon weyday, reerkoodii baad ka xidhay. Inaad yaro, maxaa kugu dhacay? Ma gun baad ahayd? Ma noo gabatay? Annaga gob baan ku moodaynaye, ma gun baad ahayd? Yaa, ma gun baad ahayd? Gabadhii shalay xabsiga kuugu imanaysay ee looyarka kuu qabatay ee meel walba kuu martay, gabadh Isaaqa ahayd, ma ka xishoon weyday? Yaa, ma ka xishoon weyday? Yaa, ma gun noo gabatay baad ahayd, garyaqaano? Gun noo gabatay miyaad ahayd? Ilaahay iimaankaa kaa qaaday, garyaqaano. Reerkii kamaada xishoonin. Teeda kale, garyaqaan, Ilaahay baa run jecele, reerka shalay waad leefleefi jirtay, maantana Xasan Sheekh waad ka cabsanaysaa. Habal lagu xidho waryaa, geesi la xidhay noqo, geesi la xidhay noqo. Naag naag dhalay oo la xidhay intaad noqon lahayd. Shalay waad leefleefaysay, shalay waad caayaysay, maantana waad caayaysaa. Xasan Sheekh waad ka cabsanaysaa. War Xasan Sheekh Xamar unbuu ka taliyaa, Puntlandna kama taliyo, maamul goboleedyada kama taliyada. Xasan Sheekh caasimadii Abgaal baa qaatay. Wax Soomaaliya la yidhahda ma jirto, nin walba meeshiisiibuu ootay. Xasan Sheekh xataa Jubbaland xataa ma aadi karo. Waa madaxweyne nooceeya marka? Waa madaxweyne nooceeya? Jubbaland ma aadi karo, Puntland ma aadi karo, Muqdisho unbuu ka taliyaa bes. Muqdishona waxay noqotay caasimadii Abgaalkay noqotay, caasimadii Abgaalkay noqotay. Sanadkanna doorasho maba dhacaysaba. Waryaa, nagala tagda annaga aysta, nagala tag annaga aysta. Adu xaggee degtaa? Xaggee degtaa adigu? Kan aysta ii soo dirayaan la yaabanaya doqonka. War repost taabta, repost taabta, live-ka share gareeya sida caadiga ah. Team memberkana taabta, team memberkana hala taabta sida caadiga ah. Team memberka taabta. Reerkii Daarood ahaa wax walboo la sameeyo sanadka waxay taagan yihiin waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Caasimadii waxay noqotay caasimad Hawiyey noqotay. Magaalada Muqdisho Hawiya iskale. Midka maxkamadda fadhiya waa Hawiye, ka canshuurta qaadaya waa Hawiye, madaxweynuhu waa Hawiye, taliyaha ciidamadu waa Hawiye. Dowlad kama jirto, dowlad kama jirto. Somalilandna iska ilooba. Meeshay doonta ha ku biirto, meeshay doonta ha aado, waa waddan waa la ictiraafay, iskaga hadha. Maxaa u daba socotaan? Maxaad oga daba ooyeysaan? Anyway, waxaad ka bedeli kartaan ma laha. Somaliland waa la aqoonsaday, diyaarado waaweyn baa hadda ka degaya. Dhulkoodii waa goosteen, hawadoodii xataa waa goosteen. Hawada Somaliland wixii soo galana ayagaa iska celinaya. Alaab bay rakibteen, alaab uusa Xasan Sheekh waxba ka qaban karin baa loo rakiboo loo keenay. Waxba kama qaban kartaan. Marka mudaharaadka iyo waxaas wax uu ka bedelaya ma laha. Reerkan waa tageen, ha ku daba habsaamina ee tiinna ka tashada, idinka dantiinna ka tashada. Somaliland waa tashatay. Nin tashaday ma tabar yara. Ninku hadduu tashado ma tabar yara. Reerkan waa reer tashaday, ictiraaf qaatay, iskaga hadha. Maxaad ooga daba ooyeysaan? Oohintu maxay tahay? Oohintu maxay tahay? Caasimadii Abgaal baa qaatay oo Hawiyaa qaatay, oo maanta caasimad la wada leeyahay ma aha. Abgaal iyo dameerkoodii baa dhex socda sida caadiga. Marka is-addoonsiga iyo isgumaysiga idinku weli baaqi idinku yahay. Reerkan idinma rabaan, way idinka hadheen, dantooday garteen, idinkuma mashquulaan. Meel walba haddaad iska dhiibtaan, Xasan Sheekh baan idiin daaraya oo dhahaya Yuhuudda waan aqbalay.
Wanaagooda waan aqbalay, Yuhuudda waa walaaladana, Xasan Sheekh oo dhahayaan hayaa. Wallaahi bilaah ya dan ee dhahaya Israa'iil waan aqbalay, waan aqoonsannahay, ninka dhahaya waa Xasan Sheekh weeyaan. Waa wiilkii Abgaal, waa hee, waa wiilkii Abgaal. Qofkaas dhahaya Israa'iil waan aqoonsannahay ka Soomaaliya ahaan waa isagii, waa Xasan Sheekh. Ilmaadeerayaal, waxba dadkaa ku dhegdhegina. Tiinuna waa xalaal, ta dadka kalena waa xaaraan. Waxaas aqligal ma aha. Kolley Somaliland idin joogi mayso, way tashatay, soona laaban mayso. Waa sida caadiga ah. Ama caytama ama baroorta ama ooya ama rafta ama niikiya, war kuwan way tageen, mana soo laabanayaan. Xasan Sheekh hadduu run sheegaya, Hargeysaha ka dego. Hadduu madaxweyne ka yahay ama uu Xasan run sheegayo, car wakaasi xuduudooda ha galo. Car, dadkan way tashadeen, meeshay doonaan bay marayaan, meeshay doonaan bay marayaan. Miidiyaha wixii laiska caayayo iyo wixii laiska dhahayo waa halkeeda, laakiin anigu waxaa idiin sheegayaa, caasimadda Abgaal baa qaatay. Abgaal ayaa caasimadii qaatay. Soomaaliyana dowlad kama jirto. Shuuta waa Abgaal, oo taliyaha ciidamada waa Abgaal, oo madaxweynuhu waa Abgaal. Dowlad qabiilaysan oo Hawiye uu haysta weeyaan. Daaroodka laftirkooda, Daaroodoo tashada, Daarood ha tashado. Inay marna Isaaq eegaan, marna Hawiye eegaan, Daarood dhexdu ku dhintayba. Reerkii Daarood ahaa dhexday ku dhinteen. Marna Hawiyey sii eegayaan, marna Somaliland bay eegayaan. Wardantiina garta. Caasimadii Hawiyaa qaatay, Abgaal baa qaatay, idinma yaqaanaan. Daaroodow, idinkuna dantiina garta. Somalilandna waxaan leeyahay, 30 sano iyo dheeraad baa laydin caayay, cay wax laydinkaga qaadaya ma laha. Dantiina garta, horay usii socdo walaalayaal. Ha soo jeedsanina, dib ha u soo laabanina, dib ha soo eegine, horay u socda. Xasan hadduu run sheegayo, ha tago wakaas halkaa ayro ha tago. Ma tegi karade Xasan, dadka been buu u sheegayaa. Madaxweyne ka khaa'insan, madaxweyne ka damiinsan, madaxweyne ka jaahilsan dunida intaan joogay weligii aniga ma arkin. Xasan Sheekh dowladda wuxuu u wada dhiibay oo dhan waa wada Abgaal. Dabaq intuu dhistay buu ku leeyahay, maxaa dabaqayga idinka galay? Idinka dabaqayga aniga aan dhistay maxaa idinka galay uu taagan yahay. Abgaal baan ahay, waddankaygii baan joogaa, laamaha amniga oo dhan ilma adeertay baan u dhiibtay, maxaa idinka galay uu taagan yahay. Booyadda xaar ka mid ay dhahaan, booyadda xaar ka mid ay dhahaan, oo hadda shaqa aan shaqadiisii ahayn ba hayo, shaqadii wariyaashu ba hayaaba. TikToker buu ahaa, maxaa waalay? Shaqadii wariyaasha buuba hayaaba. Meel walba wuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay doorashadii baa soo dhow, boonooyinka qaata, xagga mara, xagga mara. Booyadda xaarka. Laba fool xun baa iska kaa dhashay oo dameero ah. Laba dameer baa iska kaa dhalay, ey ee dhalay oo calool weyn baa tahay. Waa ognahay, caasimadda Abgaal baa qaatay. Qaaba tabade, qaata, nagu kala wada, nagu kala wada. Puntlandna way tagtay, Jubbalandna way tagtay. Daarood waxoodii waa qaateen. Noo kala qaybiya dhulka, dhulka noo kala qaybiya, nagu kala kaxeeya. Qabiil qabiil matalaya iyo qabiil qabiil gumaysan kara ma jirto. Puntlandna ha goodo, Jubbalandna ha baxdo, Somalilandna tagtay. Soomaaliya hal diyaarada ma haysato, hal helicopter xataa ma haysato, hal helicopter maanta ma haysato. Haddii maanta Somaliland cirka iyo dhulka loo xidho oo gantaallo loo keeno, diyaaradana loo keeno, Abgaal iyo Xasan Sheekhba waa loo yaabaa. Abgaal iyo Xasan Sheekhba waa loo yaabaa. Somalilaney, ilmaade riyaalow, rakibta. Xasan saan idinku dayn mahaye. Cirka iyo dhulka Yuhuudda u taga, gantaallo dhaadheer soo qaata, kuwa badaha dulmara soo qaata. Hadduu Xasan Sheekh idin dayn waayo, laba xaba kusii daaya Villa Soomaaliya, warkuba ha dhammaado. Dhaawacyo badan, dameero badanna halkaa ku dhintaan, dameero badan halkaa sidan idinkaga hadhi mahayaan. Ayadoo jalaabiib aada, hub waaweyn soo qaata, wixiina saxeexda, Yuhuudda soo dhoweeya, bays halkaa ka siiya, daroon iyo diyaarado soo qaata. Maalin alla maalintuu Xasan Sheekh soo hadlana dhulka la gooye, dhulka la jara, qadaadweynta, qadaadweynta dhulka la jara. Saan la idinku dayn maayo. Meel lagu kala tegay, qabiil qaybsaday, Abgaal iyo dameerahoodii bay dhex fadhiyaan oo unukaale lagu leeyahay hebel dowlad baa ka jirta. Xaggay dowlad ka jirtaa? Taliyaha ciidamadu waa Abgaal, ka maxkamadda fadhiya waa Abgaal, madaxweynuhu waa Abgaal, ka cashuurta qaadaya waa Abgaal. Awa dadkii kale marka? Dowladda meesha ka jirta waayo reer baa meeshaan haysta, xaaraan ku haysta. Reer Hawiye ah oo weliba Abgaal la yidhaahdo ayaa meesha xaaraan ku haysta. Reerkii Daarood ahaana waa jabay, dhexdu ka jabay. Daarood Axmed Madoobe iyo Deni baa ka nool. Reerkii Daarood ahaa waa saqiiray, Axmed Madoobe iyo Deni baa ka nool. Marna Xamar bay eegaan, marna Hargeysa. Meel u roon bay garan laayihin. Marna Xamar bay eegayaan, marna Hargeysay eegayaan. Daarood dhexdu ka jabay. Daarood waxaan leeyahay, intaad jiifteen baa dhulkii la qaybsaday, la kala xoroobay. Marka horeba Carab baad haydeen, Cumaan ku laabto walaalayaal. Aniga ila tashada, Daaroodku Cumaan iyo Falastiin iyo Yaman ha ku laabto. Waa kanoo Abgaal baabad ka fadhin laadiin booyadda xaarka, booyadda xaarkaad ka fadhin laadiin, booyadda xaarka baabaad ka fadhin laadiin. Waryaa Ilaah, booyadda xaarta xaarkaaba nafta idiin keenaba. Anu midaan kula talinayo reer Somaliland waxay tahay, madaxweyne Cire, bax aad Jalaabiib aad. Madaxweyne, waxaad codsataa gantaallo, diyaarado codso. Madaxweyne, lidka diyaaradaha soo wada qaado, daroon soo qaado, rakibo. Maalin alla maalintay Villa Soomaaliya idinka soo hadasho, laba xaba ku rida. Weligiin masaasaa laidiin daba soconi. Waxaa la yidhi nin ayn ninkuu sharci kaa reebi waayaa la yidhi shantaadaa kaa reebta. Somaliland ha cabaysato, Yuhuudda ha ka soo qaadato gantaallo iyo diyaarado iyo nuclear soo qaata. Hadday Villa Soomaaliya idinka hadhi weyda, laba xaba ku damiya. Manadaayi unbaad leeysan ilaa 90-ka. Hadda xilligan waxaa la joogaa xilligii hub lagu kala hadhi lahaa. Cirow, waa inaad diiradda ku eegto Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya diiradda ku qaba. Madaxweyne, iska reeb baan ku yidhi. Kuwan kaa hadhi maayaan. Abgaal baa la yidhahda, waxba kama dhinto. Afrikaan madmadow weeye, Afrikaan madmadow oo macsarada cabo weeye, mana xishoonayaan. Waxay ku leeyihiin dhul annaga naga mid ah waaye. Dhul hadduu dhulkii nin yahay, orda taga, orda sawir ku soo gala. Ya hadduu dhulkii nin yahay, orda Hargeysa taga, sawir ku soo gala. Xasan Sheekh madaxweyne ka been badan ma laha. Madaxweyne ka been badan oo ka khaa'insan oo Xasan Sheekh ka tuugsan ma laha. Reerkiisii boonooyin buu u qaybiyey, tigidhuu u qaybiyey, doorashuu u qabanaya reerkii Abgaalaha. Dadka kalena waa dhibaya. Adeer, nin walba meeshiisu ha ka taliyo. Xasan Sheekhow, Xamar adaa iskala soomaa, caasimadii Abgaalkay noqotay. Orkay dadka kale waxoodii u daadawaa yahay, waxoodii u daa. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Madaxweyne tuuga oo dalbale baa tahay, dadka waxooda u daa. War reer Somalilandow, tashada niyo, tashada, dib ha u soo laabanina, cadowgiina u noolaadaniyo.